بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, haday tahay wasiirada, haday tahay xildhibaanada, hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadka sharafka reer Gabiley sida quruxda badan lee madasha u soo buuxiyey. Waxaa kaloo iyadana aan salaamayaa gobolkii Hawd oo iyadana wafdi badan oo ka yimi. Tan waxay caddaynaysaa Mujaahid Doob iyo Maxamed Cabdilaahi Bookh taageerada weyn ee bulshada ay u hayso ayay taageeraysa tan. Runtii waxa weeyaan labadaba waan bogaadinayaa, waana soo wada shaqaynay, waa rag eelu sharafa, runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Bookhna, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Bartiiqaan bareemo kordho." Haddii lagu bedelay macnaheedu waxa weeye waa dallacday inaad gobolladoo dhan soo marto oo aad soo noqoto. Ninka maxay tahay barasaabku waa waxa weeyaan waa state, waxa weeyaan waa regional state president, isaga madaxweyne ka gobolka. Marka runtii sharaf weyn bay u tahay, waana nin hal adeega, waana qaba inuu yahay ragga xukuumadda ay u baahan tahay runtii. Doobna dee reer Gabiley way garanayaan oo ninka soo dagaalamay ee gobolkan dee madaxda ka soo noqday, waxaan ujeedaa ka soo dagaalamay mujaahidkiisa oo dhalinyaraha. Labadiinaba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dadka reer Gabiley runtii waxaan leeyahay lala shaqeeyo. Aadna waan idiin salaamayaa. Anuu waxaan ku yara degdegayaa, shir baan lahaayo, waqtigii baa iga dhacaye. Laba ninoo qaali aanu imi, sidaa kale waan iswaraysan doonaa. Dee bankiina wadinka yidhi lasoo hadal qaadi maaye. Reer Gabiilow hoos soo hadli mayna, banka waynu isugu imanaynayo. Wixii haddii Ilaahay wuxuu leeyahay faa'iidana waynu soo bandhigayna, wixii aanu lahayna waynu wada joogayna. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.